Wacan daawadayaal, waa 24-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Israa'iil oo isku diyaarinaysa weerar culus oo ay ku qaado Xuutiga dalka Yemen, xilli ra-iisul wasaare Netanyahu uu weerar afka ah ku qaaday Donald Trump, isaga oo weydiiyey: "Ma aniga ayaa kugu qasbay in aad weerarto dowladda Iiraan?" Kuuriyada Waqooyi oo madaxweynahooda Kim Jong Un iyo gabadhiisu ay soo bandhigeen markab xambaari kara gantaalaha nukliyeerka iyo hanjabaad uu u diray Maraykanka iyo xulafadiisa. Haddaba maxay tahay hanjabaadda ka soo yeertay Kuuriyada Waqooyi? Gobolkii Bariga Dhexe oo isbeddel amni uu ka dhacay, dowlado Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka ay hogaaminayaan oo bilaabay in ay naftooda ku tashtaan beddelkii amni ahaan ay ku tiirsanaan lahaayeen dhanka Maraykanka. Iiraan iyo Bakistan iyo Turkiga oo ku dhawaaqeen isbahaysi ka dhan ah Israel. Qodobadaas ayaan idinkugu faahfaahin doonaa muuqaalkan. Like saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Sidoo kale channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, sida goor dhoweyd laga soo xigtay madaxda ugu sarreysa Israel, Israa'iil ciidankeedu waxa ay isku diyaarinayaan weeraro culus oo lagu qaado Xuutiga dalka Yemen, halka Xuutiga dalka Yemenna ay heleen dhaqaale fara badan iyo marino ay markaasi lacago ku heli karaan oo ah cryptocurrency, iyada oo la sheegay in ay duulaan culus ku qaadi doonaan jasiirad Israa'iil iyo Imaaraadku gacanta ku hayaan oo markaasi Yemen ku taala. Aanu ku hormarno wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ee Katz. Waxa uu goor dhoweed ku dhawaaqay weerarkii bishii Agosto ee labada kun iyo markaasi 25-kii ay ku qaadeen Xuutiga dalka Yemen in uu ahaa weerar ay qaab sirdoon ay ku heleen. Israa'iil ayaa ku bixisay malaayiin dollar ah sidii ay u heli lahayd madaxda ugu sarreysa Xuutiga si markaasi ay u khaarijiyaan. Waxa uu yidhi: "Xilli ay meel ku wada ballansan yihiin oo ay kulmayaan ayaanu weerar ku qaadnay, diyaaradaha dagaalkuna ay markaasi duqeeyeen goobtii markaa ay ku fadhiyeen madaxdii faraha badneed ee Xuutiga dalka Yemen." Wuxuu yidhi: "Duqeyntaas Ogosto dhacday waxaa keliya ka badbaaday Cabdimaaliki al Xuuti, ninka hogaamiya Xuutiga dalka Yemen. Intii badneed ee madaxda ururkaasi waa aanu qaarijinay," ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ee Katz. Saasla ajligeed waxa uu hadda ku dhawaaqay, maadaama dagaalkii Iiraan dhammaaday, sidoo kalena markaasi arrinta Lubnaan ay hadda socoto in xabajoojin ay ka dhacday, waxay hadda usii qalab qaadanaysaa Israel in ay weerar duulaana oo dhanka cirka ah ku qaado Xuutiga dalka Yemen. Waxayna leedahay haddaan la weerarin Xuutigu waxa ay soo wadaan iyo webiga yaaweyn. Haddaba Israa'iil isku diyaarinteedu keliya inay diyaaraduhu dagaalka ka soo kacaan ma aha dhanka Israa'iil oo ay sidaasi hawada inta ku soo maraan ay duqeymo geystaan, ee waxaa jirta saldhig si qarsoodi ah ugu yaala jasiiradda Soqadra iyo sidoo kale saldhig kale oo Somaliland ku yaala. Dhammaantooda ayaa hadda waxaa ka socda diyaargarow xoog leh oo Xuutiga dalka Yemen markaasi weerar loogu qaadayo. Wuxuuna wasiirka gaashaandhiggu sheegay in ay socoto diyaargarowgaasi, Israa'iilna ay weerarkaasi fulin doonto oo ay weliba ula dagaalami doonto hadda Xuutiga dalka Yemen sida Xisbullah iyo ururka Xamaas oo idil, ilaa gacanta Xuutiga la gooyana aanay Israa'iil markaasi nasan doonin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxa uu goor dhoweyd ka hadlayay shir tiknolojiyadeed. Waxa uu marka hore horta xaqiijiyey muhiimadda AI-ga uu u leeyahay Israa'iil, wuxuuna sheegay xafiiskiisa ra-iisul wasaaraha in uu dhigay koox AI-ga aad ugu takhasustay oo weliba la shaqeynaysa shirkadaha sameeya chips-iga lagu xiro mobeelada iyo sidoo kale computerska. Wuxuuna yidhi in Israel dhaqaalo badan ay ku bixinayso AI-ga. Intaa marka laga tago, wuxuu ka hadlay oo uu aad ugu faanay Duulaanadii marinka Rafax uu ku galay. Wuxuu yidhi madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden ee xilligaas wuu iga diiday in aan Rafax weeraro, sidaasoo ay tahayna inta iska dhaga adeegay oo aan dhinac maray ayaan weeraray. Hadda waxa uu markaa usoo marmarsiyoonaya waxay tahay in uu weerar afkaa ku qaado madaxweyne Donald Trump. Waxau yidhi Donald Trump, anigu ma weydiisanin in uu weerar ku qaado Iiraan, keliya aniga waxaan ku ogeysiiyey Iiraan in ay tahay wakhtigan mid loo baahan yahay in la weeraro si awooddeeda military hoos loogu dhigo, laakiin ma aanan weydiisan, ayuu yidhi, in Iiraan weerarkeeda uu qaado. Saas la ajligeed haddii isagu weerarka qaaday isaga ayay quseysaa, ayuu yidhi Netanyahu. Balse hadalkiisa haddiiba mar uu asagu uu inta wacay Trump uu ku yidhi Iiraan weerar, macnaheedu ma ah miya aniga inuu asaga weydiista macnaheedu miya? Yacni hadalka Netanyahu aad ayuu markaasi inta uu hadlayay uu isku duqeynaya. Wuxuu ka cararayaa inuu asaga yahay cidda Trump lugaha u gelisay dagaalka. Trumpna markii uu ogaaday khasaaraha Maraykanka ka soo gaaray in markaa uu isaga baxay. Sidoo kale madaxda hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka ayaa Trump u sheegeen haddii dagaalka gobolka Bariga Dhexe ay kusii jiraan Maraykanku in khasaare xoog leh dhaqaalahooda iyo danahooda ku imaan doona. Marka Trump asoo fiirsanaya danaha dhaqaale ee markaasi kaga xiran dowladaha Carabta ee gobolka Bariga Dhexe, maadaama dagaal daba dheeraada uusan diyaar u ahayn, lugaha ayuu kala baxay. Israa'iil, ayay leeyihiin madaxa sirdoonku, waxay rabtay in ay noqoto dowladda Iiraan sida markaasi Suuriya iyo Libiya oo kale, taasoo Trump qudhiisa inta uu aad u khulaaseeyey rabitaanka Israel markii uu ogaaday uu yidhi 90 milyan oo dad ah oo dowlad la'aan ah oo iscunaya oo isdilaya haddee gobolkan Bariga Dhexe ee dhaqaalaha aan ku tiirsanaan ka helo haddaad iiga dhex samaysaan khasaare ay gaarsiinaysaan, lugaha ayuu kala baxay. Marka Netanyahu wuxuu leeyahay Trump anigu maba weydiisaninba in uu weerar ku qaado Iiraane, isaga ayaa markaasi iskiis u weeraray. Si kastaba ha noqote waxa uu weli uu ku taamayaa oo uu leeyahay intii uu hadlayay, anigoo aad u da'yar ayaan bilaabay in Iiraan aan ka hadlo nuclearkeeda. Wuxuuna yidhi nimankan Aayatullaahi ee markaasi Shiicada Islaamka ee Iiraan waxa ay soo wadaan waxay tahay in ay burburiyaan dowladda Israa'iil. Intii aan yaraa iyo maanta oo nin duq ahay waxaan u taagnaan doonaa inta nolosheeda ka dhiman in nimankaasi aysan nuclear helin si Israa'iil ay u burburiyaan. Warbixinta labaad ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo, daawade, waxay noqonaysaa madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo gabadhiisa ayaa maanta waxa ay tageen meel lagu daahfurayey markab dagaal oo ay Kuuriyada Waqooyi samaysatay. Markabkan dagaal oo aad u dheer, sidoo kalena ay ku xiran yihiin qalabyo hub oo aad u casri ah, ayaa lasoo bandhigay. Faahfaahinta laga bixiyey markabkan ee Kuuriyada Waqooyi samaysay horta waa burburiye ama destroyer, waana markab dagaal oo runtii ay qaadi karaa gantaalaha nuclearka. Welibana gantaalo aad u tiro badan ayuu markabkan uu markaasi xambaari karaa meesha uu tago si uu u basbeeliyo. Waxay ahayd horaantii inta dagaalka Iiraan uu bilowday in markaasi madaxweyne Kim Jong Un kow uu sharci saxiixay, sharcigaasoo dhigaya haddii Kuuriyada Waqooyi lasoo weeraro ama la dilo hogaamiyahooda in isla markaas ay adeegsan karaan hubka nuclearka. Waxaa kaloo jirta sharci kale oo asaguna dhigaya oo uu Kim Jong Un u saxiixay dowladiisa Kuuriyada Waqooyi in la kordhiyo hubka nuclearka. Haddaba markabkan oo maanta shaqo galay oo ay ciidanka Kuuriyada Waqooyi ku hubaysan yihiin, meel kasta oo uu tago waxay ka dhigan tahay in uu sido hubka nuclearka, siiba gantaalaha ridada dheer, gantaalahaasoo lagu xiri karo hubka. Marka waa gantaalaha qaaradaha iskaga gudba. Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo kuwo kale oo tiro badan ayaa hadda godkoodii biyo ugu soo galay. Kim Jong Un wuxuu sheegay cidda markaasi soo weerarta Kuuriyada Waqooyi in aysan wax wanaagsan ka heli doonin. Markabka ayuu sheegay in uu difaaci doono qarannimada dhuleed, badeed iyo cireed ee markaasi Kuuriyada Waqooyi. Waxaana soo bandhigista ka qayb gashay gabadhiisa yarta ah oo hadda loo diyaarinayo in ay talada dalkaasi kala wareegto aabaheeda haddii lacalla uu geeriyoodo. Si kastaba ha noqote, soo bandhigista Kuuriyada Waqooyi ee markabka waxa uu uga dhigan yahay in ay sare u qaadeen Soo bandhigista markabka waxa uu ka dhigan yahay ayaa laleeyahay in Kuuriyada Waqooyi ay hadda yeelatay maraakiib dagaal oo weliba qaadi kara gantaalaha iyo madaxyada nukliyeerka ee aadka halista u leh. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan kusoo qaadan doono waxa ay noqonaysaa, daawade, gobolkii Bariga Dhexe amnigiisu aad ayuu isku bedelay, dalalkii Islaamka ayaa isbahaystay, laakiin hal xaqiiqo oo dowladaha Carabtu ay ku baraarugeen haddana ay bilaabeen inay boorka iska jafaan ayaa ah Maraykankii saldhigyada ka samaystay ee muddo ku siman 30-ka sano markaasi la shaqaysanaya dowladaha Carabta ragga hogaamiya, waxay ogaadeen inuusan difaaci karinba, maadaama dagaalka Iiraan lala galay ay noqotay in dowladihii Carabta dhaqaale ahaan iyo awood ahaan ay markaasi u burburaan. Maadaama awooddooda milatari ay ku tiirsan tahay dhanka Maraykanka, waxay difaacan kari waayeen xarumahooda shidaalka, xarumahooda ganacsi iyo xarumahooda garoomada ee kala duwan way difaacan kari waayeen. Maraykankii saldhigyada ay siiyeen si uu difaacana, asagii ayayba ogaadeenba inuusan tabar lahayn oo Iiraan iska difaaci karin, oo ayagii ayaaba bilaabay inay saldhigyadiisii ilaaliyaan. Marka Sacuudiga, Qatar, Bakistan iyo kuwo kale oo Carabta ah ayaa hadda shukaansi ugu socdaa iyo wadahadal hoose, weliba Turkiga ha ka reebin iyo Masaarida. Dhammaantood markii hore xulafo ayay ahaayeen, hadda Iiraan ayaa kusoo biirtay. Iiraan waxay sheegtay in ay ka caawin karto dhowr waxyaabood ama laba waxyaabood. Waa midda koowaade, arrinta shidaalka iyo dhaqaalaha iyo horumarintooda. Midda kalena waxay tahay inay ka caawin karto dowladaha Islaamka ee Carabta ah in ay helaan drones-ka iyo gantaalaha dowladda Iiraan ay isaga difaacday Maraykanka. Waxaana ugu dambeyn guddoomiyaha baarlamanka Iiraan uu soo jeeday in gobolka sidiisii hore uusan noqonaynin, haddana ay ku soo biirtay awood Israa'iil. Tan iyo xilligii ay is urursanayeen Masar iyo Turkiga oo hadda Iiraan lagu daray, waxay ku dhawaaqayeen in ay baaba'day markaasi kooxihii Shiicada ee Islaamka ahaa. Hadda waxaa soo baxay, bay Israa'iil tiri, kooxa Suniyiin ah oo halis ku ah jiritaanka dowladda Israa'iil. Turkiga madaxweynahooda Erdogan oo hadlay goor dhoweed waxa uu yidhi Israa'iil waa cidda keliya ee gobolka Bariga Dhexe aan nabad u doonayn. Waxa uu yidhi hadda heshiis ayaa la gaaray oo Maraykanka iyo Iiraan way heshiiyeen, nabad ayaana dhacday. Israa'iil waa la kari la'yahay. Ilaa Israa'iil xididada loo siibo gobolka Bariga Dhexe kama soo socto, ayuu yidhi, wax natiijo nabadeed ah. Wuxuuna aad markaasi ugu dhaleeceeyey dowladda Israa'iil inay yihiin niman markaasi xagjir dhanka diinta Yuhuudda ah, kuwaas oo adduunkii oo dhan isku koobay, aaminsan waxaan dagaal ahayn in markaasi aan lagu socon karin. Wuxuuna tusaale usoo qaatay wixii ka soo yeeray hadal ah intii ay Maraykanka iyo Iiraan heshiinayeen, mar ay u hanjabaan Turkiga, maray u hanjabaan Masar, maray u hanjabaan Iiraan, maray Maraykanka ku yidhaahdaan waad ku qaldan tahay heshiiska. Yacni wixii statement iyo hadal ka soo baxay, ayuu yidhi Erdogan, waxay muujisay in Israa'iil ay tahay cidda keliya ay dhibaysa nabadda gobolka Bariga Dhexe. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like saarina ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanidin.